الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، xoogaa sharaxno ama tilmaamno siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taasoo runtii ahaa un deris ay walaaladu anaan ku talagelin deris ballaaran la duubo, laakiin waa kana Xuseen baashiisii la tegi wa. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama siiradiisa inaan wax ka nidhaano. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqeynaya inaan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadka inta badan codsanayeen kitaabka Raxiiq Almakhtuum la yidhaahdo. Aniga sawigala macaan yahayba Akram Diya Alcumar ee Asiira Nabawiya saxiixakiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagu adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono. Waayo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqan geliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqan geliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kale waxa weyan isagoo camaliya oo dad ay matalayaan qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiiba waxay matalayaan qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraadeed way fahamkeedu wuu ka dhowyay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balse labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaan usoo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahanya in gaar loosii tiltilmaamo, insha allahu haddaynu awoodno isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka waramayaan waxay u sameeyeen gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nabiga ka horreeyey caleyhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nebigu u yimi caynkay u ekay, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta ee kawirmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuradiisa aragta ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayaad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la horay oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida kamid ilaa in la rari karo nooca loo rari karo, ay ku xidhan tahay sida Alla ina waafajiyo subxaana watacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo ay dadka diinta kan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga qorta qaarba sibay u tilmaamaan, qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inuu kasoo sheegaan, yani min Aadam kutubu taarikh in badan oo kamidi nebi Aadam bay kasoo bilaabaan, qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla sameeye waa ka ilaa way soo gaarsiiyaan. Laakiin taariikhahaas hore qadiimka ah waxoogaaga yare waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha. Sidaa awgeed labadan kitaaba horteena yaalla midba inbuu soo koobaya, laakiin waxaa isku dayi doonaan inaan si fudud u wada guud maro. Ko, ummadda Carbeed iyo dhulkay degto waa dhul macruufa. Carabina intan Jaziira Alcarabiya la yidhahdo unbay taarikhdeeda dhan degi jirtay. Carabta taariikhiyan markay culamadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan. Carab ay yidhahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday, waa Caad iyo Samuud iyo kuwan qur-aanku ka waramo, iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha, iyo carab almustaaraba oo ah kuwii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama Cadnaan cidda gasha ah. Inkastoo culamada bad ay leeyihiin Qaxtaan iyo Cadnaan labaduba Ismaaciil bay galeen, waana sida uu rajaxayo Ibn Xajar Alcasqalaani xafidahu llah raximah llah, Alxaafid Ibn Xajar waa sida uu rajaxayo, oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba Qaxtaan waa min ali Nabit ibn Ismaaciil buu qabaa, halka ay qoladan kale ka yihiin Cadnaan ibn Ismaaciil ay ka galayaan. Marka aynu soo koobno Had iyo goor taariikhda Carbeed marka la tilmaamayo, masalan Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhahda, asal waxau ahaa Yeman. Laba qabiilo waaweynna way u qaybsanaayeen, niman Ximyar la yidhaahdo iyo niman Kahlaan la odhan jiray. Kahlaan inta badan waa guureenoo Sham iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen. Ximyar u badnaa dadka meesha kan kusoo haray. Carabta kale ee mustacrabka ee Cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa Carabta markaasi Nebi Ismaaciil si dhaba uga abtirsata. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibrahim calayhim assalaam. Nabiyullaahi Ibrahimna saynu taariikhda ku wada hayno, dhulka Ciraaq buu kasoo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay, dabeetana Falastiin buu uhijrooday, kadibna wuxuu yimi Maka, halkan markii dambe laga sameeyey. Waxaanu keenay, saynu wada naqaano, xadiiskii Bukhaari ku yaallay Ibn Cabaas uu warinayo, mawquufka Ibn Cabaas ku ahaa siduu sheegayey, haweeneydiisii Haajare la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, labadoodaasi ayuu Maka keenay. Dabeetana Maka ayuu kaga tegey isagoo aan waxba uga tegin, uga tegay oo qura sibraar biyo ah iyo mid timir ah, ama laba weeloo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaana watacaala amray inuu halkaa kaga tago. Sida aynu taariikhda ku haynana, waxaa la tilmaamaa Ibrahim inta la hubo afar jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. Yani markaa hore Ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta Qur-aanka ka waramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ahaa. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynahu an ya Ibrahima qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaء lmubiin wafadaynahu bidibxin cadiim. Marka uu Alla subxaana watacaala kaga waramayo oo ay qolada kitaabka Tawraad haysata ama kana iminka Tawraad ku sheegaya, sifru takwiinkoodana uu ku sheegay inuu dhowr iyo toban jir markaa ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Mar labaadkii uu kusoo noqdayna waa markay axaadiista ka waramaysa inuu yimi oo dabeetana u yimi isagoo uu Nabi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisii oo gabadhu qabay uu ugu yimi, dabeetana uu weydiiyey xaalkoodiiyo siduu yahay, oo ay sheegatay markaasi in dhib badan ay haysato, nolosha ay cidhiidhi ku tahay, oo yidhi waa tegaya inankaygii, fariintaa gaarsiiya, waxaad ku tidhahdaa aabaha wuxuu ku yidhi casabada albaabka ama kaabada guriga iska bedel ayuu ku yidhi aabaha. Nabi Ismaaciilna markii uu yimi ay gabadhii u warantay, wuu fahmay aabihii warkii uu uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa, mid khayr badan maahe. Dabeetana waa iska sii daayey. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi, Nebi Ibrahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. Marka saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado, tii hore uu furay. Gabadhii kale markuu la hadlayna ee uu xaalkooda weydiiyeyna, waxay ku tihi waa fiican nahay. Iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaa inankaygi waa tegaya, isagoo maqan maadama buu yidhi oo safar buu jiro. Wuxuu yihi fariin labaad yani gabadhan hayso, waraa buu uga tegey. Mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda sugane lahayo axaadiistiya Qur-aanka, oo ah markuu Kacbada dhisaye, Ismaaciilna nin weyn ahaa, isaga iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen. Afartaa jeer bay yidhahdaan buu Nebi Ibrahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. Taariikhda Carbeed cumuuman markaynu tilmaamno, nabigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixayba ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu doortay buu yihi Nebi Ibrahim, Ibrahimna wuxuu doortay wiilkiisa Ismaaciil ahaa. Ismaaciilla Kanaana laga doortay, Kanaanana Quraysh baa laga sii doortay, Qurayshna reer Banu Hashim baa laga doortay, reer Banu Hashimna anaa laga doortay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaail bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooya ka jiri jirtay, boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada Yeman oo waktiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikho saa usii sugan maaha, laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala damdambeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar qabiilka la odhan jiray oo kamida Qaxtaaniyiintaasi say lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinkaa wuu sii dambeeyey oo culamada taariikha kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii Markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray wadanka Yeman oo lasoo gaarsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa Dunawas nin la odhan jiray Yahuudiya mar kamida intuu qabsaday in Najran oo Christian ahaan jirtay oo lagu laayay, waayo culamada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi luqduud annaaru dati lwaquud. Fi xaal markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay, Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq kamidana boqortooya ka jiri jirtay, Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaaz iyadu marnaba boqortooyo caynkaasi kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiya kama jirin. Marka aynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno taariikhda islaamiga ku weyn una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii. Markiisaynu wada naqaano, waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo kamid ah Quraysh, nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa ku abtirsada kamid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay dhahdeen waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay uhaysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa waktigiisii gooyey baa la yihi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meelo ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, in badan uu dejiyey. Quraysh maalqabeynteed iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Butxaa Maka ayay degi jireen. Butxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taalo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say sii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo wada ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaail kale oo ay kamid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantahay Qurayshi, waa laf kamid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayey in ay tijaaro adeegsadaan, baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaailkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed, dabeetna tijaaro ayay samaysteen, marna u baxda Sham iyo Ciraaq, marna xaggan Yeman u baxda. Waxay u fekereen tijaaradoodaasi say u suurto geeli lahayd. Dabeetna waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradooda sii martay inay la yeeshaan qabaailka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuur oo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaailkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda u socoto. Camalkaasi masalan heshiisyadaa la gelayo ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xooga ku noqotay. Ninka isna sameeyey waa Hashim ibn Cabdimanaaf oo isna kamid ah awowyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh maka dejiyey. Tijaaradooda ninka isugu xidhayna waa Hashim ibn Cabdimanaaf oo isna kamida nabiga caleyhi salaatu wasalaam awowyadii. Tijaarada yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno wuxuu u salaysnaa ko qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yaray, waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo beryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha waxa caynkaasi kamida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadsada, laakiin asaaska dhaqaalada Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaare, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay. Maadaama ay magaalo baac mushtar ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan, meeshay degantahay Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaailka kale la gashayna waxay u fudaydisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la baayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhexeeyey Persia iyo Romanska ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeye tijaariga ahaa ee isku xidhayeen Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray.
Dagaaladii labadaa dowladood udhexeeyey baa xidhay. Taasi waxay sababtay ba laku yidhaahdaa in can ariiqi Maka uu aada u xoog bato tijaarada inay marto. Oo masalan Indiya iyo dhulka alaabta laga keeni jiray waxay iman jirtay ba la dhahaa bad bay soo mari jirtay, Yeman bay iman jirtay, dabeetana Yeman bay Maka ka tegi jirtay, Makay ka qaban jirtay markaasi Sham iyo xagga Romansku ka taliyaan. Saas daraadeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay Maka ahayd. Reer Makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen, waxay noqdeen dad maalqabeen badani uu ku jiro. Oo reer Maka rag baa de kibirku gaadsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray, weelashay wax ku cabaan dahab ay ahayn. Cabdillahi ibnu Jadaan nin la odhan jiray iyo koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray. Marka Qurayshi waxay yeelatay dabaqaad kala sarreeya, dabaqo tijaarada raasulmaalka weyn haysata oo heshiisyana kula jirta dowladaha ama qabaailka iyo waddooyinka dadka dega, oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay oo ah qaafilo aada u badan la israaciyo oo dadkao dhanna shares la siiyo, laga qaybgeliyo inay tijaaradaasi ka wada qaybgeli karayaan, oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa, nidaamka ribowiga bangiyadu isticmaalaan isticmaala, iyo dabaqaad aan waxba haysan oo aada u fuqaro ah oo aada u waxtar aan waxba haysanin. Labada kooxoodba way deganaayeen. Dekedaha isticmaali jireen inta badan meel Shacbiya la yidhaahda ayay ahaan jireen, oo ay dekedan Jiddo imkaa taqaanina macruufka ahay. Waxay bilaabantay ba la yidhaha khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay. Markaasi Maki waxaynu leenahay cumuuman waxay ahayd magaalo baayac mushtar, oo xaggan Xabashida iyo Afrikana waxaa ka iman jiray bukuurta iyo dhirtan la shito iyo baalgoroyeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoobe la adoonsado. Xagga Shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno, daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga Shaam bay uga iman jireen. Xaggan Indiya ama Indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka, yani waxyaabahan yaryar raashinka lagu darsado tirada badan leh, dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo, weelasha, waxaasina inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan Indiya. Tijaaradaas bay udhexeeye. Siyaasadda Quraysheedna cumuuman waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo, oo may ahayn dad dagaal badan. Waayo taariikhda Quraysh waxay idhahdaan qabla intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam ee aanay dagaalka uxidxidhan horteed, taarikh ahaan waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen. Afarta dagaalna waa xuruub ilfijaar afarta la odhan jiray. Afarta dagaalna inta badan waxa la yidhaha munaawashaat yaryar baaba iska ahaayeen, yani dagaalo xataa aada u waaweyn may ahayn, ee dagaalo waxoogaa loolama yaryar oo aan saa u sii badnayn bu ahaa. Saa daraadeed waxaa la yidhahdaa Qurayshi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalku. Siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd. Weliba waxa kaloo siinayeyna mudnaan kale, waxay degenayd markas diiniyo, dadku diin ahaan buu uga dambeeyey. Markas diiniya ayay degenayd oo dee diintii Nebi Ibraahim laga dhaxlay wixii ka soo hadhay meesha uu sii yaalay. Inkastoo markii dambe waktigii ay Khusaaciyiintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qalbeen, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Camar ibn Luxay Alkhuzaaciy, oo axaadiista saxiixiiba ay ku soo aroortay inuu nebigu lahaa kaa waxaan arkay isagoo naarta xiidmihiisa ku daba wareegaya buu nabigu tilmaamayay, yani ahlu naarku ka mid yahay ninka kani. Waa ninkii koowaad ee asnaamta keena Maka. Sanamkii Hubal la odhan jiray buu ka soo iibsaday Sham, dabeetana tuurta ku soo qaatoo keenay. Kadibna asnaam badan baa la keenay ilaa iyo Kacbada agagaarkeeda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dumiyey 360 sanam, 360 sanam oo la caabudo. Sanamadaas iyo waxaasi way tiro bateen, qaarkood dhagxan la qoray bay ahaayeen, qaarkood xataa waxay iska ahayd un meel yaroo buuroo taagan oo dhagaxun ku urursan yihin. Masalan sanamadii Asaaf iyo Naaila iyo waa kuwii Marwe iyo Safo iyo meelaha yaalay, iska kor yaroonoo kuusan oo dhagxan saarsaaran tahay ayay ahayd. Sanam caabudkanna waxa keenay sida Bukhaariba sheegaya xadiiskii Aburaja Alcutaradi saxaabigii la ohan jiray uu tilmaamayey, waa kii sheegaya yani dadku say sanam caabudkan iyo waxa kan xad bay ka gaadheen. Uu lahaa marka aanu weyno xataa dhagax intaanu ciid isku ururinaa baanu neef adhiga ku lisnaa buu yihi. Markay isku dhegtaan caana idaado kale marka lagu lisay isku dhego ciidda yari ay si dhagaxoo kale ekaasaa baanu sanam ahaan u caabudi jirnay. Yani xad markaa Xataa dhagax la waayo in caana lagu lisi jiray ciidda inay si yaro dhegto uun. Aad waxaa u batay asnaamtaasi iyo cibaadaadkaasi la halmaala sanamadaasi. Markaynu usoo noqono magaalada Maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysnayd, waxaynu leenahay Kacbada ay deganaayeen baa dad badan isaga dambeeyey oo Quraysh manzilo ay ku haysatay. Markaynu eegno Maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna, Jurhum ayaa taarikhda inta la hayo kuwii ugu horeeyey ahaayee Nebi Ismaaciil ba uu ugu yimi agagaarkooda iyagoo degan, dabeetana Khuzaaca, dabeetana Quraysh baa degtay. Quraysh weliba Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo. Markaynu eegno taariikhda maanta la hayo kama badna masalan adabka jaahiliga Carabeed iyo waxaa marka la eego waa ilaa 150 sanadood qabla alislaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo waxoogaagii meelahaasi ayay u badan tahay taarikhda wixii ka dambeeya si fiican loo hayo ee meesha tan taalay. Waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray markuu meesha tan degay. Qusay ibnu Kilaab markuu dhirtan googooyey, Quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudaheeda ay sii deganeed, dacaladeedana inta aan waxaysan baa inta badan deganayd. Wadaaiftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkeeda u qaybqaybiyey ama caruurtiisii. Qusay ibnu Kilaab waxa ugu weyne uu meesha tan ka sameeyey waxaa kamid ahaa Daaru Nadwa, oo ah guri ay Qurayshi ku shirto oo laisugu yimaado oo taladoodu ka go'do. Gurigaasi runtii ay yidhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay maki ahaato meel nabadgelyeed ka salaysan, waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intuu isugu yimaado lagu shiri karo, arrinta lagu gorsan karo, qadiyad kastoo dhacda mar haddii ay soo gaari karto waayeelko loo soo gaadsiin karo, waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhamaan karta. Qusay ibnu Kilaab marka waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa kamid ahaa Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo oo uu ka sameeyey guri yaroo xagga albaabka Kacbada u furan oo ay odayada Quraysheed oo dhama fadhiistaan oo lagu shiro. Waxaa kamid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal geli karin Qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane. Waxaa kamid ahaa yani xijaabada oo ah furahan Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda u wadaadada iyo intan oo dhan in iyagu gacanta ku hayaan, waa xijaabadii. Oo kamid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxujaaj, oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan waxaysan in diyaafo loo sameeyo, meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajaya, waayo xajku waa cibaadaadkii uu ka tegay Nebi Ibrahim marka calayhi salaam, ilaa Nebi Ibrahim taanu baa loo soo xajayay. Marka xataa intaan Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam iman waa la xajayay, laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta kamid ahayn lagu daray ayaa joogay. Marka xujaajta iyo dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu samayn jiray diyaafa, meel xawd ay ka cabaan oo biyo uu macaaneeyo, timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo. Wuxuu sameeyey yani siqaayat lxaajka, ribada, xijaabada, waxaasi oo dhan, waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhahdaa, iyo caruurtiisii qaar kamida buu gacanta usii geliyey. Masalan Daaru Nadwaha uu sameeye o kale ba la yidhaha, albaab bay lahayd xagga masjidka Kacbada usii jeeda, waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray, waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii, masalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxa la kala baamishtarka socda ha ahaato. Waxaana fadhigi jiray ba la dhaha mala lqowm, madaxweyneynta reerka, nin 40 ka yar uma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwaramayaan. Daaru mashhuura bay ahayd. Runtii Qusay ibnu Kilaab ninkaa la yidhaahdo Quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay Quraysh dhexdoodii. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu gooyey Qurayshna diin bay ka dhigteenba, in sideeda loo raaco aan waxba laga qasin, ama ha noqoto siduu ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah, ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uuga tegey, talkii waxay ka dhigteen in wax diin oo kale ah oo sideeda loo ilaaliyo. Ahaan nimanka odada Quraysh ninkaas wixii uu go'aamiyey iyo go'aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay. Isaga dabadiina waxaa soo baxay runtii rag kamid ah abnaadiisii ama dadkiisii oo kamid yahay Hashim ibn Cabdimanaaf, oo uu kamid yahay Almualib, oo uu kamid yahay Cabdilmuddalib, oo uu kamid yahay Aba Aalib, oo dhammaantood aan odhan karno waxay sii kala dhaxleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsiibnaa qadiyadaasi maamulka. Masalan Hashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay, yani Qusay waa awowgii, waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan ee iraadka waxaan loo bixiyey, ee ka dhigay tijaaradii Quraysheed inay noqon karto mid duuliya oo ka baxsan meesha yar oo dhan. Waana ninkii u qoday baa la yidhaha ceelal badan buu sameeyey reer Mako ay ka cabaan.
Walaalkii oo Almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay, qabsaday. Mutalib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa, nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Hashim inankuu dhalay ee Mutalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey Cabdilmutalib, magaciisa caadiga Shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yidhahdaa. Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tegey. Wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegay, yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay. Dabeetana odaygan Mutalibaba waa dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday, wuu doono, wuu soo qaaday. Markii uu keenayna carabtii ama Quraysh waxay aragtay wiilkan yare uu sito, dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen, war waa addoon yaro isagu keensaday bay Cabdilmutalib bay u bixiyeen. Yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa, Mutalibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. Dabeetana Cabdilmutalib buu iskaga caanbaxay. Cabdilmutalibna wuxuu ahaa runtii nin aada ugu caanbaxay deeq, oo Shaybat alxamdi bay markay doonaan na odhan jireen. Waanu kaloo ku caanbaxay, waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan Zamzamka ah. Yani Zamzamka Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka tegey, laakiin waxay yidhahdaan Khusaaca berigii meesha la isku dildilay ee ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen, marka meesha waa la waayey. Waxaa la sheegaa inuu riyooday Cabdilmutalib ilaa 4 jeer uu riyooday, markii ugu dambeysayna in loo tilmaamay meeshu meeshay tahay. Riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo aroortay, ilaa Caliy bn Abi Talib ka soo aroortay. Dabeetana ceelkan buu u qoday. Ceelkii Zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambea ka yimi oo Quraysh baa ku qabsatay. Quraysh markay ku qabsatayna qaab bay ugarnaqsadeen. Cala kuli xaal, insha Allah waa laga yaaba inay mar dambe inagu soo noqoto. Waxaan uga jeednay intan aynu ka waramayno o dhan cumuuman inaynu ka warano qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taarikh ahaan marka laga waramayo, taariikhda had iyo goor waxay ka bilaabaanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taarikhdeenu dee nebiga unay ku salaysantay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badane laga waramaa inay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga waramaa waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeediiyo waxa kan naqaanaa. Waxaynu naqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga waramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxa laga sheegaaba waa iska war kutirikuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamayna waxa weeyaan qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. Culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nabigeen la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi 10 buu ka soo tirsadaa. Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kale sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay haabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo aad baa khilaaf badan u jira, yani taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana de markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadhsiisaana. Kutub taariikh ama kutub siira intaba way qoraan. Masalan waxaan filayaa inay Cadnaan masalan iyo Ismaaciil meelahaas ilaa 40 baan umalaynaya inay udhaxaysiiyaan.
Laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. Markaynu hore uga soconno inta tan, waxaynu ugu gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah biiru Zamzamka iyo qodistiisa, oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda Ibnu Isxaaq laga warinayo ee Caliy bn Abi Talib gaadhaysa, ee sanadkeeduna xasan yahay, ee sheegaysa inuu ku riyooday Cabdilmutalib oo marafaadkii loo tilmaamay. Ama aahaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray kullaha waa riwaaya daciifa bay yidhahdaan. Yani waxyaabo badan bay sheegaan uu meesha ka soo saaray, oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaaba ka soo saaray. Kuwa aahaarta ku soo aroortoo dhami waa daciif, wax badanna runtii ma sheegayaan. Asarka labaad inta badan la sheegaa waa qisadii ah waktigii uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka ah. Qisat lfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aanka sugay, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qur-aanka ayaa sugay. Culimada taariikhda qortaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571kii milaadiyada. Tan imika 2001da maraysa, marka 570, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571kii meelahaas inay ahayd. Qisadaas duuduubkeeda o dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa, yani bacd asaxaaba ayaa laga warwariyaa, laakiin saxaabada laga wariye waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sanadood meelahaasi ay udhexaysay. Lakin waxaad garan kartaa un aahaar ka hadhay oo qisadan la wada yaqaan inay jirto. Masalan Caaisha radia allahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay, yani waa sanad saxiix, sanad xasan oo kusoo aroortay. Caaisha oo kale masalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii Abraha ninkii waday iyo kii saiska u ahaa ee maydhmaydhi jirayba, labadaasoo indhoolayaalo magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. Yani maroodiyada nimankii waday niman kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. Masalan saxaabi yaroo la odhan jiray Qubat ibnu Shayn baa filaya, isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yaroo caruura, hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. Laakiin isaguna caamulfiilka waxoogaabuu ka horreeyey, yani wiil yaroo waxoogaa jira sanawaad ah ayuu ahaa, isna waa Tirmidi baa warinaya. Cala kulli xaal qaraain badan baa tilmaamaysa. Ama qisadu siday u dhacday, khulaasat lqowl waxaa la sheegaya nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa, markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan ku sii socota kacbadan uxajisay in laga duwo, ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii wuxuu kaga sameeyey. Cala kulli xaal wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin xabashiyeed oo Yaman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yaman kolba gumaysatay. Marka waa mar kamida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yaman Persia. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yaman, Eeraan baa haysatay. Waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda, waa Bilxas meesha la yidhahda, markuu soo gaadhay baa la yidhahda bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga kacbada loo dareeriyana way fadhiistaan, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraan. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa Sanco isagoo ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo iyagu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay, dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo duudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii, sida qur-aanka naskiisa ku cad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaas caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdillaahiya, Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray.
Nadarkaana Ibnu Cabaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa ku soo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waktiga uu nadaray riwaayad iska daciifa ku soo arooray, laakiin marka la isku daro cala kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa ku soo arooray. Waxa iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay, Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar kamida waxay sheegayaan inay qabteen Sham iyo Yeman xaggaa in laisla qabtay, kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isaguma biyihii ka madhan iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid kamid ah adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaayad kaloo daciifana waxaan rajaynaya inay sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaaray mar labaad unbaa Ilaahay Cabdulmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahen war ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine, ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay ba layidhi. Waxay yidhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamke. Wuxuu nadaray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo war iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid kamida Ilahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid kamid ah inuu Ilahay u sadaqadeeyo. Waxaa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdillaahi. Dabeetana Cabdillaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka bar waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadoo ay tidhi usagayo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isagiyo 10 halaad u qorituur oo Cabdillaahi ku dhacday, tidhi 10 kaloo ay Cabdillaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 isaa ku harsaday. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdillaahi loo qalin tuuray, yani loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdillahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100-kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdillaahina la sii daayo. Cabdillahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab la odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna dariiqa saxiixa. Asxaabu taarikh yani riwaayada aad u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadha wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaayadan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiina yimina wuu ku xanuunsaday Cabdillaahi. Markuu xanuunsadayna uu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday riwaayaadka saxiixaysay sheegayaan iyadoo uurka uu ku jiro nabigu alayhi salaatu wasalaam. Culamaa taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nabiguba dhashay, intan saro inuu jiray waxa, laakiin inta badan waa iska wada daciif waxaasi. Insha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jiro uu dhintay nabiga aabihiiga alayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo baroordiiqo ay tirisay oo ay odaygeeda hadda dhintay u tirinaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam war badan oo ustuura ah baa laga sheegaa, warar badan oo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay sanadkaasi la yidhahdo caamulfiilka. Caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam alla uu sii muujiyey oo yani basharka o dhame qadiyaday sii fahmeen oo warkeedu dunidao dhan uu gaadhay oo aada uu gaadhay. Qaabkii uu nebigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab, wuxuu ku jira waxaan khayr badan lahayn. Allahuma ilaa xadiis xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo qusuur Sham oo dhan ifiyey. Kaasi waa insha Allah xasan ligayri. Ama wax alaaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan, ama ha noqoto qaabkii uurka nabiga ay uu siday Wuu fududaa iyo kanbuu ahaa iyo waxan may dareemi jirin. Waxaasoo dhami waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin. Waxaa lamida iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nabigu alayh salatu, qaar baa le wuu soo booday oo gacmuhunbu dhulka ku tahay, laakiin waxaasoo dhami waxba insha Allah waxba nebiga ku kordhin maayaan. Yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo, laakiin buunbuunis risaalada u ah iyo wixii Alla uu ku ammaanay siduu u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan. Riwaaya daciifa sheega isagoo gudan baabu dhashay, iyada lafteeda waa daciif. Qaar baa sheega malakul Jibriil baa guday, iyada lafteeda waa daciif. Qaar baa sheegay inuu Cabdilmutalib guday, iyana waa daciif. Laakiin waa iska macquul in la yidhaahdo Cabdilmutalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo awowgii ahaa oo isagu soo korinayay, inuu isagu gudo oo xanaaneeyo, oo taasi waxa macquul oo sida caadiga ah waafaqsan. Ama waxa kale la sheegayo o dhami waa wada daciif, waxba kama jiraan. Ya waxaa kaloo lamida waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan ama mawduuca kadaabinta badani ku jiraan lagu soo arooriyo, jin baa yeedhiyey oo wax sheegay, ama sanamadii iyo macaabidii wataniyiinta o dhan baa daadatay, ama boqortooyadii Kisre iyo waalkeedii baa soo dhacay, ama buxayradii yareeye Saawe la odhan jiray baa biyo laga waayey, ama Dajla. Yani wax badan bay sheegaan, laakin kulla haadihi wax ka soo qaad male. Saasi daraaddeed waxaasoo dhan waa iska dhaafaynaa, waxaynu ku daynaynaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyo ilma caadiya siday u umushayna in loo umulay. In nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxa ay culamada taariikhda qora isku wada waafaqsan yihiin waktiga la yidhaahdo caamil fiil, laakiin maalin muu ka dhashay waa qadiyad iska muran badan. Mathalan saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu leeyay mid waa la isku wada waafaqsanya, axaadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu Isniin dhashay, iyada taa muran kuma jiro. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed dhashay, iyada wax murani kuma jiraan, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, waana saas bay ku sugan tahay. Sanadkaasi caamul fiil inuu dhashayna waa inta badan culamada taarikhda waa isku wada waafaqsan yihin. Laakiin goormay ahayd? Waxa mashhuura oo aada u caanbaxday oo dadku inta badan u haystaa inay tahay 12-kii Rabiic Alawal, oo sida ugu mashhuursan, laakiin wax ku asaxay ma jiraan. Ibnu Isxaaq ayaa soo arooriyey 12-kii Rabiic Alawal inay tahay. Ibnu Isxaaqna sanad sugan kumuu soo aroorin dhalashadaasi nebigu alayhi salaatu wasalaam inay 12-keeda ahayd. Alwaqidi oo aada uga sii daciifsan isagu wuxuu soo arooriyaa inay ahayd 10-kii Rabiic Alawal. Abu Macshar Sindi ninka la yidhahdo oo culamaa ilxadiis agtooda isagana daciifka ah, inkastoo ay yidhahdaan basiir buu fi lmagaazi ku ahaa sida Waaqadiyo kale, isna wuxuu soo arooriyey 2-dii Rabiic Alawal. Saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu qaatay Maxmuud Baasha Alfalaki wadaadka la yidhahdo taxqiiqiisa sida uu ku sheegay, oo ah waxay baadheen Isniintu meesha ay kaga dhacaysay Rabiical Awalkii sanadka ku beegnayd. Dabeetna waxay yidhahdeen Isniintaasi waxay ku beegnayd 9-kii Rabiiculawal. Qoladaasina iyagu waxay ku tagtay iyagu aan taariikh ahaan daliil soo aroorinayna, soo waxay aroorinayaan ay tahay uun min xaysa taariikh Isniintaasi goorbay ku beegmaysay ayay eegeen maalmahaasi. Dabeetna waxay qaateen inay ku beegmaysay 9-kii Rabiiculawal. Dhankan kale marka la sheega bay idhahdeen waxay ku beegmaysaa 20-kii ama 22-kii Ibril 571-kii, sida uu qirayo weeyaan Moxamed Sulayman Almansufuriy. Isku soo duuduub, waxaa loo badanyay inuu Rabiiculawal qaybteedaa hore wakti kamida dhashay nabigu alayh salaatu wasalaam, laakin bidabdi midi ma jirto. Walidalik raggan mawlidka wadwadayo waxa kani meel allaba hubin bay u mawlidsanayaan. Yani in mawlidsato waxa ka horeysa inaad maalintu inay tahay in la garto. Laakiin waxay ahayd haddii sunno la rabo in Isniintaa sunno ahe la soomo, kaasa ku filan. Yani nabigu alayhi salaatu wasalaam marka la eegayo masalan qadiyada mawlidka ku saabsan, dhalashada ku saabsan, muu tacdiiminin tii ku saabsanayd taariikhda maalintay ka ahayd, ee waxaa la weyneeyey maalinta toddobaadka maalintay ka ahayd. Idan haddaad rabto nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneyntiisii, wuxuu nebigu weyneeyey maalintuu dhashay oo Isniina.
Mawlidkeenu inta badan isniinba kuma beegmo, mar jimcaynu mawlidnaa, mar khamiis baynu mawlidnaa, mar, laakiin asalku waxa weeyaan in la mawlido unbay ahayd maalin isniineed. Isniintuna waa inaad soonto, qaabka loo mawlidaana warkaasi qaabka uu nabigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo, wahada yakfiina. Ama wax laaliya waxa kale soo aroora isagu wax badan oo sanada ma laha. Waxa timi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay ciddii naas nuujisay, hooyadii mooyaane yaa kale naas nuujiyey. Xadiidka saxiixahi wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas nuujisay Tuwayba, gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo uu leeyahay adeerkii Abilahab. Abilahab ninka la odhan jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii halka ahaa markii uu nebinimada nabiga la siiyey, markanuu nabigu yaraaya dhashay un de inaan adeerkii dhalay unbuu arkayo, waa buunbuuninayey. Markaas gabadh addoona uu lahaa oo ilma dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheediibuu u keenay, u yihi naas nuuji. Waana gabadhaasi tii naas nuujisay Xamsena. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamze naas nuujinta walaalay ku ahaayeen. Xamze iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen, oo labadaba waxa wada naas nuujisay Suwayba islaantaa la odhan jiray. Waxaa timi Xaliima Sacdiya. Qisada dheer ee ay soo arooriyeen asxaabu siira sanadkeeda muran badan ba ku jira, culamo badanina way diidaa sugnaanteeda, laakiin waxaa sugan kolleyba in nabiga qabiilkaa reer Bani Sacaada la yidhaahdo iyo islaanta Sacdiya la yidhahdo inay naas nuujisatay, iyadoo ay sugantay. Tan aynu leenahay Ibnu Isxaaq aynu leenahay qisada dheer ee la tilmaamo waa qisada tan iyado ee sanadkeeda muranku ku jira. Waa qisada sheegaysay nin wakti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday, dameer yaroo ay lahayd ay soo fuushay, dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayay. Kadib ay Maka yimaadeen, ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan. Oo Carabta caadadeeda waxa ahayd, maadaama Maka ay magaalo ahayd alxadaro reer magaala, waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada laga saaro, baadiyaha kusoo koraan, caanahana baadiyaha kusoo cabaan. Waxay u arki jireen carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adadkaato, ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay. Saasi daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray. Islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen. Intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ayay odhan jireen kan ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye. Dabeetana waa lagu maal siin jiray, xoolaa lagu siin jiray. Qisada Ibnu Isxaaq siduu soo aroriyey wuxuu leeyahy markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii caruur soo wada helheleen, Maxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo inan yaro ana aabba lahayn, awowgaa waxoogaa ku siin doona, waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay. Saasi daraaddeed waxay leeyihin waa la iska wada dhaafdhaafay. Magaalada soo marmaray wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba, markii aan wax kale soo waayey ayaan sidhi bay tihi de faramadnaan hala noqonine, haata wuxuu kusii faralaabo, markaasaan iska soo qaatay bay tihi agoonkan yare awowgii leeyahay hala soo naasnuujiye, saasaan kusoo qaatay bay leedahay. Sidii baa ku baxday. Laakiin waxay sheeganaysaa marka iyadu wax badan inay ka aragtay. Naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo waxbaba cunin unbuu iska dararaayo, isaga iyo kii yaraayo kale la shaqeeyaba uu ka tiro batay oo xoolahoodii baa Ilaahay u irmaaneeyo caanihii, iyadoo abaara oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale, war maxaa halka reerkani xoolaha daajistay idina u soo daajin weyde? Waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan ee uun islaantan xoolaheedu maa darara. Barakaadkaa tirada badan le adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna, sanad ahaan ma xoog badna, culamadana wax badan bay ka sheegaan. Laakiin in ay Xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay. Xaliima Sacdiya islaanta la inay naas nuujisay riwaayaadka sheegaya axaadiista waa sugan yihin insha Allahu tacaala. Intii ay islaantan uu la joogayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in Jibriil uu qalay. Mar waa markii Israa walmicraajka, marna waa markan uu yaraa. Markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay, Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, waxa ay nusuustu sugaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya, sida xadiiskii saxiixu Muslimkaba ku yaalay, inuu Jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya, dabeetna Jibriil inuu legday, inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey, In qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray, wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu kasoo gooyey, xinjirtaasi inuu yidhi waa xadu shaytaani mink, waa qaybta shaytaan uu nafta ku leeyahy. Yani qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa, shayaatiintuna waa la xidhiidhaa. Lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira. Kaa sharka lagala xidhiidha markaa nabiga isaga laga saaray alayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaa wuu qalay, wuxuu ka soo saaray wadnihii, wadnihiina calaqadaa yar xinjirtaa yar buu ka tuuray. Dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaytaani mink. Wuu maydhay tusdi dahaba oo maa Zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay. Dabeetana uma laama, dib buu isugu geeyey, meeshiisii buu ku celiyey. Surgerygaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul Jibriil, axaadiis saxiixana ku sugan inuu Jibriil u sameeyey qalitaankaasi. Carruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba utageena, waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dil, oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey. Waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay, ila waa nin qalliin lagu sameeyey. Dabeetana Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray bu yihi nabiga alayh salatu wasalam. Anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nabiga alayh salaatu wasalaam markii uu nabigu uhijrooday Madiina, 10kii sanadood oo Madiina joogo nabiga khaadimo ahaa. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay nabiga waan ku arki jiray bu leeyahay halkii uu ka tolay malakul Jibriil, khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaasi. Xaliima Sacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan inay kusoo kordheen bay u cabsatay, dabeetana way soo celisay. Masaladaa sheegaysa inay u cabsatay Musnadu Imaamu Axmed bay kusoo aroortay, laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa. Nin baa la yidhaha mid lasoo cancaneeyey baa ku jira. Insha Allah sanadku waa xasan haddii ninka cancanadiisa oo tasriixa la helo. Cala kulli xaal islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan, way cabsatay, waxay tiri ilmaha iyo wax kugu noqonin, haddaba reerkoodii isaga celi. Dib bay usoo celisay, waxay keentay markaasi magaaladii Maka ahayd ayay kusoo celisay. Waxay gacanta ka gelisay markaa reerkoodii, hooyadii baa gacanta laga geliyey. Hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay. Waxay qabatay baa la yidhaahdaa Makay usoo kaca, Madiinay soo qabatay iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama de wiilka abtiyaashiina inay soo tusto, isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda. Dabeetana markii ay kasoo noqoto ay dhexda soo socoto ayay dhexda ku gooday, siday culamada taarikh sheegaan. Alabwa meel la yidhahdo Maka iyo Madiine dhexdeeda ah ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay. Halkaas waxaa kasoo qaaday gabadhii khaadimada ahayd oo nabiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa 5 neef oo geelaan filaya iyo in yaroo adhiya iyo islaan madow oo Umu Ayman la odhan jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tii soo xaadinada u ahayd ee soo korisaya. Marka Umu Ayman iyo Cabdilmutalib oo odaygii hayayabaa iska hayay, saas baa Cabdilmutalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayey. Waxaa la yidhahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa, iyadana sanad saxiixa kuma soo arorin oo culamada taarikhta ay sheegta un, 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdilmutalibna. Markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Taalib. Abi Taalib nin xoola badanna ma ahayn, laakiin nin caruur badanna uu ahaa, mana xoola badnayn. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo aada u badan ayuu maciisa ahaa, ilaa iyo intuu dhowr iyo 40 jir gaarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa, in badanna uu lasoo wax ka soo rabay, inkasta aan Ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin. Abi Taalib isagoo 40 sano nabiga usoo gargaarayay in ku dhodhow, haddana gaalnimunbuu ku dhintay. Walidalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambeysay uu dhimanaya waa ku lahaa kelimo aan Ilaahay aakhire wax kugu weydiiyun dheh, laa ilaha illa Allah ku dheh. Markuu is yidhahdo laa ilaha illa Allah dhena, habaarqabi Abijahl oo meesha fadhiya yidhahda waad ceeboobaysa, ma maanta adigan ka yar raacday adigoo Quraysh odaygii ay daba fadhiday ee saatan oo halkaas uu u saaray. Kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay. Waana kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam cid gaala ah oo nabigu uu shafeeci doono isagaa jira, laakiin shafeecadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saare, waxaa naarta kulule weyn baa laga geynaya iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo aan laba kabood oo naara loo gelinaya.
Laakiin waa laba marka loo geliyo buu nabigu yihi madaxiisa, yani baxbax min annaar, ilaa qoobka naar joogta uradu ama kaba noqota ama wax laga noqote ayaa la gelinaya, laakiin taasaa madaxiisu ka fakfaklaynaysa xagga sare. Waa cadaabo, cadaabkaasoo Abi Taalib gelaya noocaasiya. Idan ninkii gaalnimo ku dhintaa, aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo adeeradaybaa awliye ahaa, waxba ku heli maysid haddaan adigu mid khayr qaba ah noqonin. Walidalik ba qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaaba de nebi wiilkiisu ahlu naarka ka mid yihi. Nebi Nuux soo qur-aanku inooma sheegayo wiilkiisii u taag waayey oo lahaa warkaalay anigay soo raaca doon soo raaca lahaa buurtaan ka fuulaya ayaa iska tag. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegaya nebiyo haweenkooda ay ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayeen, oo waa ka imraatu Nuux waimraatu Lut kanata taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhanatahuma falam yugniya canhuma shaya. Waxaa kaloo cagsiga qur-aanku inoo sheegaya haween Ilaahay rumeeyey oo raggoodu gaalo ahaa iyaguna jannada gelaya, wa imraatu Fircawn. Ilahay aayaadkaasi kaga warramaya. Idan Abi Taalib baa muddo soo hayay. Abi Aalibna qisas badan baa laga sheegaa intuu nabiga hayay calayhi salaatu wasalaam, laakin maadaama aanan u haynin riwaayaat saxiixa, insha Allah iyana iskaga boodayna. Waxaa intaa la raaciya waa tegistii uu nabigu isagoo dhowr iyo toban jira u tegey Buxayra Raahib iyo wixii lamida. Insha Allah halkaas aynu beri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.